Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad koonka inaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon oo hadahani oo kale maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha si toos aad uga daawataan muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waxa uu si toosa idinkaga yimaadaa xarunta TV-ga ee Muqdisho. Waxaynu kusoo qaadanaa wararka iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee joogtada maalintaas, waraysi iyo warbixin aynu ka eegeyno. Maanta waa 4ta bisha labaad ee Febraayo sanada 2018-ka. Qodobada xiisaale ee barnaamijka Wardoon aad ku daawan doontaan muddada uu hawada ku jiro waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo maanta Muqdisho kulan kula yeeshay wafdi ka socday dowladda Shiinaha. Muxuu qoseeyey kulanka? Maxayse ahayd ujeedada looga gol lahaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona isla guddoomiye Yariisow oo gaaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir markii ugu horreysay tan iyo intii loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Sidee loogu soo dhaweeyey degmada Kaxda? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo ka warbixisay sida ay u shaqeeyaan iyo weliba habsamo socodka guud ee howlaha waaxdu ay qabato. Agaasimaha guud ee waaxda dabdamiska gobolka Banaadir oo inuu wareysi khaasa idinkaga hayno barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka booliiska ee degmada Afgoy oo iyaguna ka warbixiyey weeraro iyo weliba falal dil ah oo waqtiyadii ugu dambeeyey ka dhacay degmada Afgoy iyo guud ahaan xaaladda degmadaasi. Wareysi taliyaha booliiska degmada Afgoy aan idinkaga hayo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Wakiilka ama safiirka dowladda Ingiriiska Soomaaliya u qaabilsanna maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin uu ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kusoo dhaweeyey Baydhabo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Dhexena waxa ay ka hadlayaan khilaaf u dhexeeya ururkaas oo qasbay laba dhinac inay u kala jabaan. Guddoomiyaha ururka ayaa barnaamijka qeyb ka noqon doonta. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqon doona 8-da bisha February, waxaa inaga xiga wax ka yar 4 cishe. Waxay ku asteysan tahay maalinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanada golaha shacabka ay u deerteen inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Muddada sanadka ee dowladda madaxweyne Farmaajo ee jirta maxaa u qabsoomay, maxaa waxqabada, maxaase dhaliilaha, maxayse kaga duwan tahay dowladihii hore ee dalka soo maray? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan falanqeyn ku aadan arrintaasi. Sheekooyinkaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka muddada aynu ku guda jirno daawadayaal aada daawan doontaan haddii eebaweyne inuu saamaxo. Wixii noogu soo kordha kama marna. Barnaamijka waxaa dhanka farsamada iyo kaamirada ka hagay saaxiibka Cabdiraxiim Xuseen Ceelaawe. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada qeybta ka qaatay barnaamijka soo saaristiisa. Waxaa si toos idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosha, waana mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable. Mar kale is aragti wanaagsan daawadayaal. Markana barnaamijkii ayaynu ambaqaadaynaa iyo goordhow waxaa inoo soo socda amuuraha la xiriira dhaqdhaqaaqyada guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta wafdi Shiinaha ka socdana la kulmay socdaalna ku gaaray degmada Kaxda. Laakiin markan waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay waaxyaha muhiimka ah ee maamulka gobolka ka tirsan. Waxaa xusid mudan toddobaadyadii u dambeeyey in tiro dhowr jeer ah qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho dabab siyaabo kala duwan ay uga kala kaceen, kuwa oo khasaare hantiyadeed geystay. Haddaba shaqo noocee ayay qabtaan? Waxaa arrintaa wareysi gaar ah inuu kala yeelanay agaasimaha waaxda, waxaana wareysanaya waryahayga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka. Cabdiqaadir.
Mudan Cabdiqaadir, waan kaga mahad celinaa booqashadiinaad iyo Somali Cable. Run ahaantii waxaad ka mid tihiin dadka u adeega bulshada, annaguna serviceka adeega bulshadaan bixinaa marka aan qabanaa. Marka waan kaga mahad celinaa booqashadaadan soo booqatay mar labaad. Run ahaantii xaruntan gurmadka degdega waxaa la aasaasay 2012-kii bishii December. Muddo waxay shaqeynaysaa hadda 5 sano iyo bilooyina.
Aad iyo aad. Goorma adiga xafiiska timaad?
Aniga xafiiska waxaan imid bishii May 7deedii, marka sanadkii 2017, 2017.
2017. Waan gartay. Hawshaa marka adiga jaamacad miyaa kaga soo baxday oo aqoonteed miyaa leedahay?
Si wanaagsan, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii tababarada kusoo qaatay dhinaca dibadda ilaa Nairobi laba jeer oo Ilaa advance heer caalami ka haysta oo macalinimo. Marka khibradeedna waa leeyahay, aqoonteedna waa leeyahay, waana kusoo shaqeeyey. Ma ahayn waxa waaye qof waxa waaye meel kore laga soo tuuray oo xaruntan la isaga dhiibay ma ahayne, qof muddana kasoo shaqeynaya ilaa markii la aasaasayna shaqadii waxa weeye bilaabatay wax ka bilaabay baan ahaa, khibrad ahaana u leh. Marka saasaan meesha xafiiska aan waxa weeye aan igu dhiibay. Run ahaantiina hadda intaan joognay wax badan baan ka qabanay oo isbedela. Walow aan rajeynayno in baahidu weli ay jirto oo meeshii aan hadda aan rabnay inaan gaarno wax gaarsiino aanan weli gaarin, laakiin waan ku rajo weynaa, wadadeedana waa haynaa.
Aad iyo aad. Marka laga soo tago waaxda dabdemiska gobolka oo iminka agaasimaheedii aad tahay, ma waxaa jiro dabdemisyo kale oo iyaguna gobolka ka shaqeeyo, ha lahaadaan ganacsato ama dad gaara, ma jiraan?
Ha, way jiraan. Waxaa jirta hal private, qolooyinkan private sectorka Hormuud baa ka jirta waxa hadda nala shaqeysa oo dabdemisyo leh, laakiin cid kale oo dabdemisyo leh oo private ma ogi aan anaga ahayn.
Waa wada shaqeyn
Marka wada shaqeynna way kolley markaan isugu nimaadno goobta shaqada ama wax ka jiraan, markaan isugu nimaadno waxaa lagu qasban yahay haddii meesha loo wada gurmanayo ay tahay hal meel in la wada shaqeeyo lagu qasban yahay. Marka waan wada leenahay wada shaqeyn waan leenahay, markaan goobta wada tagno waa qaybsanaa shaqada. Marka waana waana wada shaqeyn.
Aad iyo aad. Ka waran marka hadda agab dabdemis oo dhammaystiran oo gobol caasimadeed baahideeda dabooli kara ma haysataan?
Kuma dhihi karo qalab dhammaystiran oo baahida caasimadda dabooli kara haystaa, kuma dhihi karo. Laakiin waxaan ku dhihi karaa maanta 17-ka degmo haddii wax ka dhacaan, meel kasta ay wax ka dhacaan, cidda keliya la sugaya annaga waaye. Waana ku qasbannahay inaan tagno, waana tagnaa 17-ka degmo.
Laakiin inta badan goobaha ay ka dhacaan sida lama filaanka ah oo ay dabaha ugu kacaan, waxaad gaartaan xilli dadka inta badan ay la tacaalaan bulshada. Marka taas ka waran?
Waxaan maleynayaa informationkaas xoogaa inuu wax ka dhiman yihiin, laakiin ma badna inaan tagno iyadoo waxa waaye dabka waqti socday. Walow ay jirto oo ma garanaysaa mararka qaar aan la inkiri karin ay jirto in magaalada oo baaxadeedu aad u weyn tahay, duruufaha jirana magaaladana ay aad u badan yihiin, sida wadooyinkii oo xiran, jaam badan oo jira ay jiraan, taas ay kalifayso in dabdemiskii waddadii uu ku xirmo. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaan ku try garaynaa anaga shaqaalaheenu 24-ka saac heegan weeye, baabuurteena heegan, gaadiidkeena heegan weeye. Automatically anaga markii nala soo ogeysiiyo ma nagu qaadato waqti badan irid inaan ka baxno, laakiin duruufaha jira awgood waxaa laga yaabaa in ay xanibaad timaado dhinaca gaadiidka, inuu speedkii loogu talagalay dabdemiska inuu ku socdo inuu ku socon waa.
Laakiin tusaalehaan hadda xaruntan waa xaruntii waaxda dabdemiska gobolka. Haddii Madiine ay wax ka dhacaan, ma gawaarida ma halkana looga dirayaa mise degmooyinka oo dhan waxay haystaan qalab dabdemis oo gawaaridii iyo wixii iyo shaqaalahoodii iyo xarunta degmadooda ay ugu sugan yihiin, oo markii goobta wax ay ka dhacaan degmada un looga baxayo, mise markii nagula soo wargeliyo waxay noqonaysaa in xaruntan un ka wada baxdaan?
Waa su'aal aad u fiican weeye. Waa sax, 17-ka degmo maanta waxay sugayaan halkan xarun waaye. Kuma filla, ma dhihi karno waxaa weeye waa dhib, waa dareemi karnaa in Madiino in halkan looga gurmado ama Kaxda halkan looga gurmado ama Dayniile halkan looga gurmado. Waa masaafo aad u dheer, waqti qaadanaysa. Laga yaabo in waxa waaye haddii dabkaasi dab weyn yahay ama kaalin shidaal oo kale ay tahay ama waxa loo gurmanaya ay yihiin dad dhaawaca, in ay waqti qaadanayso. Laakiin iyadoo baahidaasi ay jirto ay noo muuqato, haddana dadaalkeena iyo qorshaheena kama marna in aan waxa weeye diyaar garayno ama aan raadino si lagu heli lahaa baahidaas loo dabooli lahaa.
Tahay daawadayaal, kana waxa uu agaasimaha waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee Xamar wareysi gaar ah uu la yeeshay waryahayga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka. Waxyaabaha uu ka hadlayna waxaa ka mid ah hanaanka shaqo ee waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee Xamar. Wareysigaas oo dhammaystirana barnaamijyadeena keli weliba baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebooka ayaad ka daawan doontaan. Markana qeybaha kale ee barnaamijka, taliyaha booliiska ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe, aan iraahday gobolka Shabeellada Hoose, ayaa isaguna maanta TV-ga Somali Cable Wareysi gaara siiyey taliyuhu waxa uu ka hadlayaa xaalka guud ee amniga ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacayeen qolqolotooyin amniga liidi ku ah. Waryahayga gobolka Shabeellada Hoose Xasan Salaad Xasan Saxafi ayaa wareysigan la yeeshay taliyaha.
Marka horeysa, xaaladda guud degmada Shabeellada Hoose, khaasatan Afgooye, aad iyo aad degmada Afgooye aad iyo aad ay horta u wanaagsan tahay, maasha Allah. Amnigana waxaad moodaa maalinba maalintii kusii xigto inuu sii wanaagsanaanayo oo isbeddel muuqdo la taaban karo hadda la sheegi karo. Waxyaalaha dhiman insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan iisha gaari doono waqti dhow meelaha noogu dhiman, dadaalkeedana waa ku jirnaa.
Taliya, waxaad tahay taliye ku cusub amniga hadda degmada Afgooye, walow aa horey ugu soo qabatay xil degmada Afgooye. Barye aynu kasoo gudubnay iyo habeenadii u dambeeyay degmada waxaa ka dhacay falal lid ku ah ammaanka, taasina maxaa ka dhihi lahayd?
Ammaanka meel walba oo wadanka ka mid ah waa iisheeg ammaan darro waa ay ka jirtaa, laakiin annaga khaasan degmadeeni waxaan u taaganahay inaan wax ka bedelno sida qaabka hadda yacni ay ku socoto. Wax waa dhici karaan, fal waa dhici karaa, qolada nabadiidka falal waa geysanayaan. Maalmahan hadda waxay bilaabaan dad shacab ah oo waxba aan qalabsanin, qaar oo maskaxdooda taam ahayn oo iska waalan, sida odaygii Shabeelle hadda u dambeeyey oo kale, dad oo yacni wax magarata ah meelahan ciidamadan ka dhoweyn oo ka baxsan magaalada iyo xaafadaha ciidamadan ay joogin inay ku tilmaamaystaan ay rabaan keliya waxbaan dilnay ay ku tilmaamaystaan shacabka Soomaaliya. Waxaan ugu digaynaa inay ka waantoobaan arrintaasna, ka hortagi doono, waana daba taaganahay dadka falalka geysanayo oo magaalada kusoo dhex kusoo batay oo ku dhuumaaleysanayo. Shacabkaana la shaqeeyo, mar dhowna gacantaan ku dhigi doonaa haddii Ilaahay qadaro.
Hadda saldhiggii dayactiraa ku sameyseen, waxaa laga dareemayaa horumar dhanka dhismaha ah. Sidee hadda hawsha saldhigga ay u socotaa?
Wallaahi waa ujeedaa maalin hore maalmihii aan intaan imaanin siduu ahay saldhigga iyo maanta siduu yahay indhaha ku marqaatay ujeedaa. Mar dhowna xarigga laga jari doonaa haddii Ilaahay qadaro, madaxdeena ay imaan doonto oo xarigga jari doonto. Marka hadda isbeddel weyn oo la muuqan karo indhaha ii sheeg dadka hadda ninkii soo galo sidii awalku ogaay si maanta uu yahay inuu isbeddel weyn la taaban karo inuu yahay indhaha ku macalina waan ujeedaa. Xafiisyadii meelihii oo ii sheeg oobigii, xafiiska taliyaha, taliya ku-xigeenka, kuwii kale, qolalkii maxaabiista, wixii dhan waad ujeedaa isbeddel weyn la taaban karo ayaa laga sameeyey ayaan filayaa.
Ugu dambeyn, shacabka degmada Afgooye maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo inay ku noolaadaan, wixii amni darro wado, wixii dhibaato wado inay noo soo gudbiyaan. Annaga habeenii maalin u taaganahay inaan soo qabano.
Kulan ciidanka booliiska Soomaaliyeed looga wacyigelinayo cunista qaadka oo uu soo qabanqaabiyey Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka booliiska, hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale, kaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxdii ka hadashay munaasabadda ayaa isku raacay in dhibaato uu leeyahay qaadka, islamarkaana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga wacyigelinta ciidamada Maxamed Yuusuf Tigey ayaa labadoodaba goobta waxa ay ka sheegeen in ciidanka booliiska Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka dhowrsoonaadaan isticmaalka qaadka.
Nin dhallinyaro oo dadkii qaadka cuni jiray ka mid ah yaan qaadkan ka sheekaysanaynay. Waxaan ku mahmaahnaa buu yidhi dadkanaga waa maleesiyooyinkii dagaalka ku jiri jiray, qoryaha wadan jiray ee daroogaysnaa. Waxaan dhahnaa buu yidhi kolkuu waagu baryo ama mirqaan ama marxuun, waa labadaa midun. Ama maanta waa inaad heshid waxaad ku qayili lahayd, ama adoo raadin waa in lagu dilaa oo dhimatid. Waa labadaa midun. Ama qaadkii baad gacanta ku hayn ama qabri baad u geli. Waxaa halkaa qofka bini aadmiga gaadhsiiyey maxaad u malaynaysaa? Waxaan la kulmay hadda ka hor oo xabsigana loogu keenay annagoo xidhan, nin loo soo qabtay xabad sigaaruu nin ku dilay. Xabad sigaara yuu qof dhan oo Soomaaliya oo muslina ku dilay. Marka daroogada waxaad arkaysaan inay tahay Xoolo shaydaan inay tahay.
Ku wacyigeliyaan siday ciidanka Soomaaliyeed u noqon lahaayeen ciidan wanaagsan, tababarka, tayada, dishibiliinka, akhlaaqda, dadla dhaqanka intaba, wadaninimada, soomaalinimada, intaasoo dhan, iyo siday bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelin lahaayeen, siday ciidankooda ugu kalsoonaan lahaayeen, siday ciidankooda u garab istaagi lahaayeen, siday ciidankooda u dhiirigelin lahaayeen, siday ciidankooda ay ugu noqon lahaayeen garab iyo gaashaanba.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo u ololeeya in Soomaaliya laga ciribtiray isticmaalka qaadka ayaa dhankiisa goobta hadalla dhaxalgal ahaa ka jeediyey.
Dhinaca tarbiyadda ciidanka baan rabaa inaan dhowr kelmadood ka dhaho. Ciidan booliis Soomaaliyeed, taliyihii horaa ka hadlay, tigay baa taataabtay, Sheekh Nuur Baaruud baa ka hadlay. Ciidan tarbiyad leh oo han leh oo discipline leh oo confidence ah oo markay soo istaagaan carruurta yaryari dhahaan, "Anigu waxaan rabaa inaan booliis noqdo." Ninkaas karaamada iyo nuurka ka muuqda marka la arko, kaasuu ahaan jiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaadka ninka cunaahi wuxuu duminayaa tarbiyada, self discipline, askarigu inuu taagnaado, nadiif ahaado. Ninka qaadka cunaa wuxuu duminayaa sirta booliiska inuu ilaaliyo. Asagoo marqaansan buu case ku socday baaritaan baa laga yaabaa inuu fashiliyo gebigiisaba. Ninka qaadka cunaa lacagta uu qaadka mushaarka u qaatayo kuma fila, wuxuuna ku qasbayaa isagoo police officer ah inuu laaluush qaato. Ninka qaadka cunaahi waxaa looga baahan yahay booliiska ninka inuu fooljignaado, vigilant noqdo, aware ahaado, ogaado waxa dhinacyadiisa ka dhaca. Ninka qaadka cunaahi, rag badan baana laga yaabaa inay iga markhaati yihiin oo goobta fadhiya, ninka qaadka cunaahi, walaalayaal, asagaa mashquula, aware-na ma ahaan karo, macnaha nin fooljigan oo wax walba la socdana ma ahaan karo. Hadduu qaad afka ugu jiro, waa nin marqaansan oo mahadsan.
Ugu dambeyntii, taliyaha akadeemiyada Jenaraal Kaahiye Cabdirashiid Aadan Xirsi ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xarunta lagu tababaro inaysan isticmaalin qaadka, islamarkaana uusan ka mid ahayn shuruudahooda tababarka.
Annaga mamnuuc buu naga yahaa, sharcigeennana mamnuuc buu ka yahaa. Waxaa halkaan fadhiya ciidankana waxaan filayaa maanta inay ilkahooda wada cad yihiin, aaminsan yihiin. Derbi kasta iyo dariiq kastoo xerada dhex marayo waxaa ku qoran: tuur qaadka, ha cunin qaadka, jirrada ka fogow. Waa mabda'a ee akademiga ay ku dhisan tahay.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Wardoon ayaa daawaneysaa aynu ku guda jirnaaye. Maxamed Ciise Maxamuud ayuuna ka aad ayuu mahadsan yahay warbixintaas Olaha Qaadiid inoogaga diyaariyey. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir markeedii ugu horreysay gaaray tan iyo intii la magacaabay. Gudoomiyaha halkaas waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaana qayb ka ahaa. Injineer Yariisow goobta ayuu ka hadlay, waxa uuna ka warbixinayaa bal socdaalkiisa ugu horreeyay uu ku tagay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir tan iyo markii la magacaabay, iyadoo dhowaana wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya injineerka lagu magacaabay.
Iyo maalgashi ku sameeyaan degmada si degmadu ay isugu tashato, ay u noqoto degmo la tartanto degmooyinka kale. Mar kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo runtii casuumaadda ugu horreysayna noo fidiyey, annagana aan noqonnay kuwii ajiiba. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina dheer aad nala joogteen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan wax walbo oo aan qaban karna aan qabanno. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad noo soo ducaysaan, na garab gashaan, nala shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, kana waxa waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow oo degmada Kaxda maanta gaaray, halkaas oo maamulka degmada iyo dadweynaha degmadaba ay kusoo dhaweeyeen. Markana 8-da February waxaa naga xiga wax ka yar 4 cishe, waxaana ay ku astaysan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegata markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilkaas ay u doorteen golaha shacabka. Sanad kadib dowladda madaxweyne Farmaajo maxaa u qabsoomay? Waxaa hadda istuudiyaha ugula sugan mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maracde. Waxaan falanqeynaynaa bal sanad kadib waxqabadka dowladda madaxweyne Farmaajo. Marka hore soo dhawa Cabdiraxmaan, waxaad kamid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sanad kadib sideed u aragtaa dowladda madaxweyne Farmaajo?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam cala rasuulillah.
Waa idinkaga mahad celinaya soo dhoweynta. Haddii aan ka jawaabo su-aasha, dowladda cusub ee sanad hadda jirsatay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa sanadkeedii ka dhiman sida aan qiyaasayo 4 maalmood. Su-aashaas jawaabteeda marba heer bay taagan tahay.
Haye.
Marka la yiraahdo, markii lagu yiraahdo dowlad hebel sanad bay jirsatay ee maxaa u qabsoomay, waxa laga hadlaya dowladda waa dowladee? Ma dowlad nidaam sharciyeed iyo awood siyaasadeed lahayd, dhaqaalo lahayd oo lasoo doortay miya, mise waa dowladdeenoo kale?
Haye. Waa gartay.
Marka dowladdeenoo kale markii loo eego, waxaad ogtihiin inay caqabaad tiro badan oo aad u badan oo siyaasad, amni, dhaqaalo intaba ay jireen.
Haye.
Marka waxaan isleeyahay markii aad aan u fiiriyo, anigoona waxna mucaaradin, ana haddana aan naqanin qof oo maaragtay dowladda muxaafid u aan naqanin, waxaan isleeyahay dhowr qodob ayaa waxna isku dayday, waxna u hergeleen, ilaa 5 qodob camal.
Haye. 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 Maxaa hirgalay? Haye.
Qodobka koowaad waxaan isleeyahay dowladda waxay awooday in shaqaalaheeda ay mishaar siiso, ha u yaraadeena ha u badnaadeena.
Waa gartay. Haye.
Shaksi kasta ee dowladda u shaqeeya markii bishii ay dhammaato wax un inay soo gaaraan jeebkiisa oo shaqadii uu qabtay baageeda ah.
Waa gartay. Kow.
Taas waxaan isleeyahay waa geesnimo, waa meelay wax oolin ole wax ka raadisay, iyaga dhan wado cusub, waddanka wado cusub, geesnimo waan isleeyahay.
Kow, waan gartay. Maxaa kale?
Qodobka labaad ee isku day fiican ahaa, barnaamij musalsal ah oo hore u soo socday oo dhowr dowlad ay isku soo dayeen, oo ah barnaamijkii la dhihi jiray hawada Soomaaliya, ayaa waxay isku dayeen inay soo celiyaan oo ay waddankii keenaan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Meel fiicanayn umaro haysaa sidan aan ogahay, oo waxaad og wixii waa la qabtay, laakiin weli shaqada si rasmi ah uma soo wareegin, process ay ku jirtaa, laakiin aad bay maarata iskugu dayeen.
Haye. Dabcan waa la keenay oo munaasabadii xarigga jirka xitaa way dhacday. Waan gartay. Oo controlka.
Bulshasikaas waxaa leeyahay bulshada aad lagu amaani karo waay.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay muujiyeen ee aan isleeyahay maanta haddii aan la helin wax u shaqayn lahay ma jirin, xukuumadda, madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka inay weli khilaaf muuqdo aanan arkin weli ilaa hadda oo ka dhexay inuusan jirin.
Oo ka dhexeeya. Waan gartay.
Waxaan ognahay dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh, 2012-kii la doortay Xasan, 2013-kiina ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey waa la riday, waa la tuuray.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaare Sacid waa la tuuray 2013-kii, hal sana waxna dhammaan waa ka baxay meesha. Waxaad ogtahay in dhowr ra-iisul wasaare soo maray. Hadda marka waxaa noo muuqato ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii saaxiibo inay yihiin oo weli wax khilaaf ah oo muuqdo ay aanan maqal weli oo banaanka soo baxay, oo waana sanad jirsatay.
Muddo sanad ah.
Taasna waxaan is leenahay waa wax badan oo lagu dhiirigelin karo ayaa jirto ayaan isleeyahay.
Haye. Maxaa kale?
Qodob afraad waxaa jiro isku day dhinaca dhaqaalaha ah,
Haye.
isku day dhinaca dhaqaalaha ah inay sameeyeen oo ay u maamu dhaqaalihii wixii yaraa la helay inay ay maaragtay ilaaliyaan, inuusan musuq maasuq bixin, jeed ku dhicin, oo xoogaha maaragtay ay ku qanciyaan beesha caalamka in ay shaqaalahooda mishaarkooda la bixi karaan, iyagana ay ka saacidaan dhanka horumarinta.
Aha. Waa tahay.
Waxaad og tahay boosashikaas iyadoo laga duulaya bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka inay wada hadal la yeesheen, oo hadda ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha uu dibadda kula soo yeeshay, kula soo kulmay.
Hay-adda lacagta adduunka. Davos kula kulmay.
Waxaad og tihiin in uu dowlado ka mid ah caalamka in heshiisyo oo horumarineed la saxiixay, sida loo dowladda Qatar oo hadda bilaabaysa dhowaan inay wadooyinka inay dhisto, waddada Afgoye hadda inay socotaa ma qiyaasaya, dowladda Maraykanka, dowlado kalena ay maaragtay ku jiraan khadka.
Aha. Qatar, Maraykanka. Aad iyo aad.
Madaxweynena hadda shirkii Africa ay iskula soo yeesheen Midowga Yurub si maaragtay dhaqaalaha loo horumariyo.
Waan gartay.
Qodobkaasna waa qodob isku day oo fiican waaye aan isleeyahay.
Haye. Maxaa kale?
Inay jiraan niyad wanaag badan inay muujiyeen, niyad wanaag badan inay muujiyeen xukuumadda Iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo inay isla wada shaqeeyaan in niyad wanaag badan muujiyaan.
Haye. Mhm.
Maxaa yeelay waxaad ka dareemaysaa madaxweynaha markuu uu ka maqan yahay ra'iisul wasaaraha meelaha uu fagaarayaasha uu khudbaynayo, aniga ra'iisul wasaaraha waa wada shaqeynaa oo leeyahay, ra'iisul wasaarahana meelaha uu ka hadlaya aniga madaxweynaha waa wada shaqeynaa oo leeyahay.
Waan gartay.
Marka halkaas waxaa kaaga muuqanaysa niyad wanaag badan kaaga muuqanayso.
Haye.
Aad baan ugu celina. Marka markaas aan qodobadaas markaan ka gudbo, dhaliilo way jiraan, salin ma aha.
Mhm. Haye, maxay dhaliilaha? Haye.
Waxaan ogahay in badan in idaacadaha ay jecel yihiin dhaliishan, in badan jecel yihiin.
Haye, maxaa ku dhalinaysaa?
Dhaliisha marna way fiican tahay oo wax bay toosinaysaa, marna waxay duminaysaa macnaha.
Haye. Waan gartay. Haye.
Marka dhaliilada waxaa ka mid ah dowladda waxaa lagu eedeeyaa dulqaad la'aan, ma dulqaadato
Haye. Waan gartay.
oo mucaaradkeeda iyo uma dulqaadato, isla markiiba way soo bodaysaa, walaxay madaxa jibinay.
Haye. Haye.
Waa dulqaad yaraa lagu eedeeya calaa taxaal, way dulqaad yar tahay.
Waan gartay. Marka dulqaadka markaan fiirino dowladihii ka horreeyey, waxyaabaha tafaha uga dheganaa sooma ahayn mucaaradkooda ay aada ugu jilcanaayeen. Dowladda maadaama ka duwan tahay dowladahaas, soo lagama yaabo dhaqankan in guul horseed?
Waa runtaa, yani dowlad sideeda waxay dowlad ku tahay
Haye. Aha.
qofkii nidaamka diidan inay qabato, laakiin dadkan dadkii ma aha dad nidaamka oo siyaasadeed la baraya.
Waan gartay. Haye.
Waa hadda
Haye.
ninkan inuu madaxweyne noqdo rabaa, haddana siyaasadda meeshu kala jaan qaadaya iyo waxa uu madax u noqonayo wuxuu umalaynaa xaafad yar oo Xamar ka mid inuu madax u noqonaad moodaysaa.
Waan gartay. Ha. Haye.
Dulqaad la'aantiisa macnaha nidaamka siyaasadda dadka saas yani uga maqan, waxay rabtaa in la baro
Waan gartay. Waan gartay.
oo loo sheego warsaan ma aha siyaasadda.
Waan gartay.
Marka dulqaadyarada halkaasay ka imaanaysaa. Dadkan ma aha dadkii oo nidaam dowladeed oo dhisan ku soo dhex jiray mehe, dad 30 40 sano dowlad la'aan ku soo jira waay, la qabsi u baahan yihiin.
Loo Mhm. Mhm. La qabsi u baahan yihiin aa leedahay loo dhimriyo.
Marka in loo dhimriyo u baahan yihiin odatinimo iyo nabadoonnimo, sidii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku baaqay oo uu yidhi mar nabadoona noqonaya, qayb ka mid waa ka dhowri, waa ka rigi, waa ka safar dheer uu soo galay, heshiisiin uu soo galay oo qabaa'ilo iska dhaaf, wuxuu galay siyaasad iska dhaaf, mid qabaa'il oo dhaqan uu dhex galay, soo ma dhaqan uu dhex galay.
Haye. Aha. Ha. Dib u heshiisiintiisa socdaalkii nabadda. Haye, haye.
Marka waxaan is leeyahay meesha horta dulqaad yaraa laga sheegaya.
Waan gartay. Haye, maxaa kale marka ku dhaliilay?
Qodobka labaad oo maaragtay waxaa ka mid ah
Mhm.
inay isfahmi waayeen maalmihii hore, bilihii hore, sanadkii hore bilowgiisii, biladihii hore maamul goboleedyada inay isfahmi waayeen.
Mhm. Ha. Waan gartay dowladdii.
Ha, dowladdii maamul goboleed waa isfahmi waayeen.
Haye. Maxaa keenay isfaham waaga?
Isfahamkaas waxaa keenay aniga waxaan is leeyahay laba qodob.
Haye.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxay ku maahmaahdaa, yaanyuurta mar bay libaax ismoodaa, oo intay kacsato buufka ay fuufuuf tirahdaa libaax ismoodaysaa.
Haye. Ah. Waa ku micdi wax ismoodo marka.
Marka maamul goboleedyada libaax ismooday, madaxweyneyaal ismooday, marka taa waa keenaysaa.
Haye. Haye.
Midda labaad, madaxweynaha oo maaragtay marka baryahaas lagu eedeynayo inuu ka aamusayba inuu maamul goboleedyada la hadlo, shib ka aamuso oo aan hadalka maaragtay aan ku booqanin, la soo hadlin.
Aha. Haye. Haye. Haye.
Aan nimankaana waa niman oo hogaamiyaal
Haye. Waxay u baahanaya dowladdii madaxda u sarsan inay la falgalaan.
la falanqeeyaan oo isku soo xiraan, oo xitaa la fadhigaas waxa u ah in lala fadhiisto.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka taasaa keenta in isdhihi karaa.
Haye.
Qodob saddexaad waxaa jiro, alxamdulilah, nidaamka amniga hadda Xamar wuu degan, waxyaabaha dowladda ay ku guulaystay ka mid tahay, ama xag Allah iskaga yimaadaan iyo oo nasiib ha ku yimaado ama shaqo la qabta ha ahaato, way noo muuqanaysaa in shaqo la qabta ay tahay, oo maxaa yeelay ciidamada amniga inay shaqeynayaan waan arkaynaa.
Haye, ama dowladda madax. Haye. Haye. Haye.
Haddana sida ay u wajaheen waxaan dareemaynay inay khalad tahay.
Aha. Haye. Maxaa?
Tusaale yar aan ku siinayaa, madaxweynaha markii uu wax yar la joogay
Haye. Mhm.
ciidanka qaranka wuxuu leeyahay afar taliya uu leeyahay:
Haye.
militariga, nabad sugidda, booliska iyo asluubta.
Haye.
Afartii hal mar isla bedel,
Haye.
khalad waa, weligeed lama samayn, adduunka meel laga sameyn ma jirto.
Inkastoo ayna afartooda hal mar wada dhicin, dabcan taliyaha militariga isagaa iskii isku casilay, labada taliya nabad sugidda iyo booliiskana mar maalin qoraa laga wada qaaday.
Maya, wax yar isug, wax yar isug, ma ahayn kuwan dhexe hadda jooga saddex taliya la maro ilaa hadda soo mugid.
Haye. Waan gartay. Dabcan taliyaashii hore oo ka koobay.
Taliyaashii hore aan sheegaa, madaxweynaha markii la doortaan ka hadlaa,
Aad iyo aad. Haye.
hal maraa la wada tuuray, yacni ma ahayn nidaam sax ma ahayn.
Haye. Haye.
Mar kale taliyaha militariga wuu iscasilay, mid kalea la soo keenay.
Haye.
Taliyaha militari xilka laga qaaday, mar kale haddana mid kalea la keenay.
Haye.
Kii wuu iscasilay, mid kale hadda la keenay.
Mid kale la keenay. Haye.
Hadda waxaa dhowr bilood uu leeyahay qaranka nabad sugidda iyo booliiska ma lahayo.
Waan gartay.
Kusamiyaalaa jooga.
Waan gartay, waa waxa lagu dhaliil dabcan muuqata.
Dhaliilo muuqato waaye. Waxaan is leenahay marka ma garan waxa keenay
Waan gartay. Aha.
in taliyaashii xilka laga qaado joogay, kuwa kalena aan la soo magacaabin muddo dhowr bilood ah.
Haye. Mhm.
Yani waxaan is leeyahay inay ka muuqato meeshaas qorshaha amniga in aysan si fiican isula fahmin madaxda qaranka.
Mhm. Qorshe xumo dabcan ugu yaraan. Waan gartay. Dhahay dhaliila maxaa kaloo ku daraysaa?
Dhaqliilaha waxa aan is leeyahay way badan yihiin, laakiin waxaan dhihi karaa qodobadaasaan ka xusi karaa hadda ugu waaweyn.
Haye. Waan gartay.
Wax badan way jiraan.
Waan gartay.
Waxaan dhihi karaa gobolka Banaadir
Haye.
caasimadda waaye, haddana waa gobol Banaadir.
Waa tahay. Waa tahay.
Ani horta dadka ku soo boodbooda ma ihi in oo nidaamkan maqaamka caasimadda la galo ma ihi, oo waxaan is leeyahay adduunka nidaam federaal wuu jiraa, caasimadooda federaalka ma saameyso.
Haye. Waa gartay. Oo waa magaalo ummadda dhan ka wada dhexeyso, caasimadii guud dalka.
Hadda diris waxaa noo ahaa magaalooyinka federaalka ah Kenya iyo Etoobiya.
Ha. Haye.
Etoobiya Addis Ababa u ah caasimad, waxaa iskale gobolka Oromiya ka tirsan tahay, haddana federaalka ma saameyn.
Haye. Haye. Mm.
Ayaan waad xoogaa qolqolotayna ka dhacay joogaa la yidhi.
Waa gartay.
Maraykanka waa federaal, caasimadda ma saameyn.
Haye. Haye.
Anoo saas ku meelahaas ku dabaqaya aan is leeyahay horta in lagu soo badbooday.
Ku dabaqaya. Aha.
Midda labaad, bulshada in la qanciyaa la rabaa, bulshada gobolka degan in la qanciyaa la rabaa.
Waan gartay. Haye.
Waxa xaq u leh horta baarlamaanka inuu barnaamijka qaamkii ka hadlo sida dastuurka uu qoraya, xaq waxaa u leh baarlamaanka.
Waan gartay. Mhm.
Waxaa laga rabaa bulshada in loo sheego war qorshahan wuu socdaahe jooga ee naga warsuga in la yirahdo dadka la rabaa oo dhiirgel la siiyo.
Mhm. Waa gartay.
Laakiin qofkii ka hadla in madax lagu dhego ma qurxano oo la qaniino.
Ah, kulama qurxoona dabcan. Waa tahay. Waa tahay. Qeybii dambe isla soo gaarnay.
Okay.
3da sano ee dowladda u hartay markaad eegtaad qiimeyso sanadkii la soo dhaafay hanaankeeda ee qaabka u socotay, maxaa u rajeynaysaa 3dan sano? Ma in dowladihii hore camal ay la sheegay ee la qaab ahaato, mise inay ka duwanaato oo dowladdani tii shacabka ee siday u rabeen noqotay? Maxaa u rajeynaysaa?
Horta ma filayno niyad wanaagga badan oo dadka ka muuqdo, ma filayno in wax badan qabto, maxaa yeelay dhulka ka horeeya dhul oo la waayo turanturo badan ay taallo waayo,
Haye. Haye.
qodaxyo badan ay yeelaan waayo oo laguma socon karo.
Haye.
Laakiin sidii dowladihii hore aan soo dhaafnay, nidaamkan dowladnimo waxaa soo bilaabay xilligii Cabdiqaasim 2010-ka la soo bilaabay.
Ha.
Cabdiqaasim wax buu soo waday, magacuu keenay iyo system.
Haye. Haye.
Cabdullahi Yusuf lagu wareejiyay inuu soo waday, Sheekh Shariif lagu soo wareejiyay inuu keenay, oo waxaa keenay inuu magaalada Muqdisho wax lagu doortay ninkii asaga ku xigay xilkan uu ku wareejiyo keenay.
Haye.
Xasan Sheekh inbuu keenay, isagana inuu xoogaha ku daro ku dargo.
Ah, ka sii darjiyo.
Mid aan aad ugu rajo weynahayna way jirtaa.
Haye.
Yani waxaan soo maraynay xukuumadahaas ama dowladahaas aan soo sheegay mar walba inay isku dhacayaan ra'iisul wasaarayaashooda, laakiin tan waxaan u rajaynayaa aan iga sida iga muuqato inay labadaa nin inay hal mar isla dhici doonaan oo waqtigooda isla dhammaan doonaan, sida aan aaminsanahay oo igamana muuqato.
Aha. Haye. Mhm. Mhm. Si dhamaysanayo.
Macnaha waa wax iga muuqdo aan sheegaya, ma wax ana niyadeyda ma aha.
Waa tahay. Waa tahay.
Waa jiri karaan rag ani aan inay noqdaan ra'iisul wasaare kale ay noqdaan aan rabo, way dhici kartaa, laakiin waxaan is leeyahay sida ay ku socdaan, sida ay isula jaan qaadayaan, waxay ii muuqato in niyad wanaagga ka dhex muuqdo, waxay ii muuqato inay 3da sana isla dhammaysan doonaan.
Laakiin qaabka wax u socdaan. Mhm. Aha. Mhm. Si dhamaysan.
Innaguna haddii shacbi aan nahay,
Aha.
siyaasi waa hunguri badan la yihahdaa, maxaa yeelay dadkan oo meesha fadhiya booskooda rabaa soo ma.
Haye. Aad iyo aad.
Haddana saa ay tahay waxaan doonaynaa shacabkan ka mid nahay, shacabka inuu dhibaatooda ma jeclin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa, waxaa dan noogu jirtaa kooxdan in meesha joogto inay isla dhammaystaan ee maalin walba kala ciyaal iyo kala qabto aysan meesha ka dhicin.
Mhm. Aad iyo aad. Khilaaf iyo muran. Mhm. Waa tahay.
Sidaasaan aad u rajaynayna.
Aad u mahadsan tahay siyaasiga Cabdiraxmaan Maracad ayuu kaasi oo barnaamijka Wardoon marti igu ahaa. Guniyo gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Khiyaaray sheekooyin kale ayaa inoo haray. Markasta Jowhar haddii aan u wacdo, ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka hadlayaan khilaaf ururka soo kala dhexgalay. Guddoomiyaha ururka ayaa u horeysa.
Dowladda qof waa bedeli kartaa, qofna waa keeni kartaa. Marka in saddex habar oo qowliistayaal ah ay meel isku soo xiraan gabdho aan naqaano afarta xaafadood degan, heble hebel hebel aan dhihi karno, in la yidhaah Raago Ceelaa laga keenay, Runirgoodaa laga keenay, Warshiiqaa laga keenay, walxaan ridayna, aadaan uga xunnahay. Qofka bini aadanka aniga tiital dowlaan ku imid, waa la ii ridi karaa, gabar kalena waa la keeni karaa. Marka waxaa ayaan darro ah wax maanta uusan Hirshabeelle uusan ogeyn, wuxuusan guddoomiyaha gobolka ogeyn, Wuxuusan guddoomiyaha degmada ogeyn, waxay wasaaradda arrimaha gudaha aysan ogeyn in saddex qofoo qol isku soo xirto ay tiraahdo guddoomiyaha ururka haweenka heblaayo hebel waa hebel inay tiraahdo aad uga xumahay. Qofka bini aadanka ana bini aadan damac waa iska badan yahay. Haddii ilaahay kuma darnaadee wax la wacaayana wicidda gobolaa iska leh, gobolaa martin loo yahay. Wuxuu waxay u baahan yihiin shuruucay u baahan yihiin in shuruuc la dejiyo, dhaqaalihii ku bixin lahay la dejiyo, wasaaradda qorsheynta Hirshabeelle ay ka waranto, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka waranto. Marka aad iyo aadaan uga xumahay in saddex habaroo qol isku soo xirtay gabdho yar yaroo walaalaheen ah magaalada Jowhar nagula nool inta la yidhaahdo heble intay ka timi qaar maqaayadaha iyo biibitooyinka iyo xaafadaha laga soo wato walaxaan dooran in dhaha aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa ururka haweenka gobolka ee xaqa aniga waayo.
Waxauna dhisan yahay muddo badan, dhowr guddoomiye uu soo maray. Xil waa laga qaadaa dad, gabarna waa laga qaadaa, wiilna waa laga qaadaa, laakiin marka ugu horeyso wuxuu leeyahay xilka weji la isaaga qaado. Horta waxaan leenahay gabdhihii yiri xil baan qaadnay, guddoomiyaan dhisnay, horta gabdhihii yiri Allaha ka cafiyaan leehay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexana waxaan u diraa baaq, baaqaasoo ah inuu ka jawaabo kelmadda ah in degmada Jowhar ay farageliso gobolka ayadoon awoodna u lahaynin. Barotikoolka se hadday yaqaaneen heerkaasba ma samayn lahayn. Waxay ku gaareen aqoon yaro, aqoon yarona waa iftiin la'aan Soomaalidaa tira.
Anoo ku hadlaaya ururka haweenka degmada, aan ahna guddiga fulinta, waxaa meeshan ka caddaynayaa in la dulmiyey golaha gobolka oo haweenka. Haweenka inuu isdulmiyo ma ahan. Haween waxaa lagu yaqaanaa nabad inuu ku soo dabaalo, uu yahay nabadoon. Annaga nabadoonaan nahay, manihin maxaan ku sheegaa dad inay isririfo ama saacadan isharuufo waa laga qurux badan yahay. Nin walba shaqadiisana waa yaqaanaa, nin walba darajada uu leeyahayna waa yaqaanaa, nin walba darajada uu leeyahayna waa yaqaanaa. Annaga maxaan ku sheegaa, waxaan nahay degmo, gobolaa naga sarreeyo. Gobol marka uu naga sarreeyana waxaa la rabaa in aan ku ixtiraamno sarreynta sharciga in uu nooga sarreeyo, inaan ixtiraamno aan leenahay.
Waxaan rabaa meeshaan beriga waxaa isku kayna keenay gobol iyo degmo, maasha Allah. Gobolkayna wou joogaa, wou dhisan yahay. Ayaanta waxaa jira wax yaroo taagtaag ah gobolka dhexdiisa ka jireen. Waxaan ka codsahaa maamooyinka taagtaagga wadaan, walaalka markay xalka kaa xumaada waa la hoos imaadaa, ha u yimaadino Maryan ha dhahaan wax nala toosi. Waxaan ka codsahaa mideeda kale, hooyo maalin kasta waxay leedahay inay wax kala halisa maahan, inay wax qasta ma laho. Hooyada subaxii waaga doobiri garbasaarka inay soo qaadahayso.
Waa tahay daawadayaal, kuwaana waxay ahaayeen xubno ka mid ah ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba guddoomiyahooda oo ka hadlayay khilaaf soo kala dhexgalay ururkaas oo laba dhinac u kala jabay. Gun iyo gunaanadkii barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay khiyaaray. Guud ahaana maanta intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka. Dhanka kaamirada iyo farsamadaba waxaa ka hagayay saaxiibkay Cabdiraxiim Xuseen Ceenlaawe. Waxaan u mahadcelinayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Marcad oo barnaamijka igala qayb galay iyo guud ahaan asxaabtii qaybta ka qaadatay soo saarista barnaamijka. Waa Cabdulaahi Axmed Catoosh oo idinku dhaafaya cimriga caafimaad.